Ah, midii oo TikToka, taas xoogaa anigoon ka tukan istiqaaro aan weli kala labayna, marka taas waaba iska dhaafo. Ma Ma galaayo, inkastoo aan gabadha u sheegay haddana.
Ya xabiibti. Dhibaato male.
Oo ka baxay.
Soo waca, waxaa dhahdaa, "May, thank you, waa ka laabtay." Okay, that's it.
Midii habar yar oo phase one ka ahayd, waxaan, I think waxaan ku jiray listiga oo Ifraax, laakiin ilaa hadda like waxaan rabay inaan ogaado sabarlooga inay soo baxeen ama like documentigan u diray inay, yeah.
Informationkaagi ma lagaa qaaday?
Everything way haysataa, 3500 midka ahaan galay, everything, baasaboorka, wax walba waa diray.
Taas anigaa sameyno, taas anigaa sameyno. Waxaa everyday u kaco waxay maanta ugu dambeysay waxaan soo dhiibay canshuuradihii dowladda oo dowladda hoose. Marka maybe it will take another week inay isi dhahaan kaala qaado waxaaga waa diyaar, sawir loogooyinka dhan.
Last time waxaa dhahday listigayga kuma jirtid, listiga Ifraaxa ku jirtaa. Marka waxa dhan adimay kuusoo wareegayaan hadhowti bas ayadaan la hadlaa.
Everything ay Ifraaxaysay oo iisoo gudbay, so you need to call her. Wax haray male, everything waa hayaa hadda, sababtoo Facebook waa xirma, ma shaqadu way bilaabatay.
Ah, okay, insha Allah. Haye hada macaan, maasan tahay, jazakum.
Waa wacaysaa Ifraax, waxaa leedahay, "Habeer Amal ee sawir loogooyinka ee shalay ilaa doraad iyo wiigan ay sameynaysay ani ma ku jiraa, ma sameeya?" Wax weydii, please.
Haye habar, jazakum.
Beri off ay yihiin, beri off ay yihiin, habeer macaan yahe, beri off waa.
Ah, haye habar, insha Allah. Waa jazakallah, assalaamu calaykum.
The day like habeen dambe maaha, maalinta ku xigto. Habeen dambe saacadan oo kale iska dhaaf ilaa habeen dambe programkeeda markuu dhamaado. Markaa jiifan rabtiin maalinta ku xigto, which is annaga Saturdaydii noo bilaabata, adinkana Saturdaydii u jiifanaysiin. Saturday didn't even start yet. Markaasayta message noo dhaaf yaa habeer. Okay, wax yaraan idiin sheegaa. Maanta fanaan soo qaadanayna inaan dhahay yaa anoo shaqadii ka imaaday, daalka cirkii dhulka. Marka waxaan rabaa 10 qofaa inta saaran. I need to talk to people oo u baahan time, u baahan ama su-aashooda inaan u jawaabo u baahan. Iyayna noqonin waqti nacnac galo. Maanta dhanaa soo nacnacleynaya, keega iska dharjinay, cuntooy, sawirow, wii wiiyo dhan waa soo sameynay. Marka yaa really 10-ka qofoo meesha saaran, I don't mind anoo daalan inaan la hadlo, yaa seriously caawinaad u baahan? That's the su-aasha. Ma fahamtee? Marka gabdhihiina way joogaan, lambaraha way igu caawin karaan. Wadankaa joogta lambarkiisoo kale waa i weydiin kartaa. Okay, adiga ilaahu aada igu ceebeen meesha anigaa dhahday, bal aan aragno, because shalay gabar anaa dhahay u baahan caawinaad inay tiri, tii dhacda waa la ogaa. Okay. Waa kaa qaada haween maanta, ahlan bik. Haya habeeray, ku soco. Let's see why you deserve the time.
السلام عليكم. عليكم السلام.
Haya xabiibti, soo dhawo.
Waan dhaway. Caleenta caloosha jirta ma haysaa?
Maya habeer macaan. Oh my God, ilaahay wejigiisa, Soomaaligayga waa effed up. Soomaali meesha kuma haayo. There is just no way, no way anoo saas dhahaayo ee qof saas oo kale iisoo qabsatay. Wallaahi bilaahi, Soomaaliga habeeryaalo ma ii fahantiin miya? Iska aamusaa, adkaarta akhrisanayna. There is just no way. Laa xawla wala imtixaan waaye. What kind of help do I do? Canjeeraan dadka u qasaa, saliidaan ugu shubaa, waxbaan ugu dardaraa, waa siiyaa. That's that type of help I do. Marka qofkaan canjeero rabin, what can I do? Almuhim, intayna adkaarta noo bilaabanin, intayna adkaarta noo bilaabanin, yaa u baahan in liinitaanku waa yar yahay, maaragtay?
Gacanta soo taaga haddaa is leedahay caawinaad aa u baahan tahay. You need to talk about something aa garab uga baahan tahay. I know showistoo dhan hadduu soo qabsanaa, wallaahi waa hubaa. Wuxuu is leeyahay hadda qarkay taagan tahay, adigana nacnac ugu dar, ha xanaaqdee, fiiri waxay sii dhehayso. Wallaahi marka qofku waa inuu soo qoro waxaas iyo waxaasaan kaala hadli lahaa ya ee aniga isoo qabo, subjectiga iisoo qor, arrintaasaan kaala hadli lahaa iisoo qor, because hadda yaa waay aniga intay soo korey kaniiniya u baahanaa. Waa ogahay showistoo dhan waqtigiisaa la taagan yahay. Marka subjectiga waxaas iyo waxaasaan kaala hadli lahaa, waa u baahanahay, iisoo qor. Okay, subjectiga iisoo qor and then waa kusoo qabana. Waxaa rabtay inaa igala hadla arrin saas aan kaala hadli lahaa idheh. I know how to solve problems. Marka waxaasaan kaala hadli lahaa, isoo qabo idheh. Okay, we done. Programkii TikTok lambarkiisaa lagu siinaya, soo bax insha Allah tacaala. Ciidda macaan waa ku salaamay. Okay, lambarkaa lagu siinayaa, wac, su-aashaas weydii haba yar. Labada shay oo iiga baahan tahay, lambarka 5555-ta ugu dambeeya wac, waa lagaaga soo jawaabaa. Qur-aano waa ku tuuga, wax yar sug, Ilaahay jannaha ku siiye. Qur-aano inaan qolkan kaa bloogama rabo, su-aalaan akhrin lahaa, please isug. Qof 10 jira may u dhiibtaan qur-aanka? Ma aqaano. Shaqa abuur insha Allah waa gaari doonaa. Investmentiga lambarka wac, kala hadal insha Allahu tacaala. Arrintaasayta waa bilaabane berito subax haddii waaga baryo insha Allah. Labada program way bilaabanayaan. Qof kastoo isregister gareeyay waa lala soo hadlayaa, ama anaa lasoo hadlaaya haddii qaybtii dhulalka tahay, qaybtii TikTok waxaa lasoo hadlaysa Naciima. Okay, gabadhaanaan la hadlayaa. Qof caawinaad u baahan hadduu yimide. Okay.
Asalaamu calaykum hawo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
See tahay? Alxamdulilah.
Aan badanay, waa ku fiican. Adi see tahay, sweetheart?
Waa fiican, alxamdulilah hawo.
Alxamdulilah maanta ku soco, bismillah.
Bismillah, arrinaa rabo inaan kuu sheego. Waxaa gabar la qabo, hal cunugna u joogto. Guurkaygana waa hal sano. Ninkayga aada uu ii dhibay, like waxaa isticmaalnaa social media, hore u isticmaali jiray, markaa guursada kadib waa joojiyey. Kadib Snap dadkii hore oo igu jiray buu dib u fiirinayaa. Asiga naaga way ugu jiraan, laakiin kuwaygu dib u fiirinayaa maanta oo dhan. Dadka maxay kugu jiraan? Ka maxaa waaye buuq adoo xanuunsan, anoo aada u xanuunsan oo la xanuunsan umashii iyo waxyaabihii, haddana cunug dhale, hooyo cusub ah, gabar yar ah. Maalin kasto buuquu igu furaa. Xitaa markaan farxad sameysanayo oo isdhaw is ilowsii sabar, ha buuqin, buuquu meel kasoo raadinaa, buuquu igu furaa. Haddana markii aa xanaaqo wuxuu igu leeyahay guurkan waa nacay, saan waaye, waa soo afjaraa. Markii wixii adhaa okay waayahay, waalidkayga u caday, waxaan kaasoo dhamaadeen, buuqan oo batay. Haddana gadaalu iska gedina, wuxuu dhahaa raali noqo, way dhacday, asxalino, marabno arrinteena inay waalid iyo waxaas ay gaaraan, dad ha u sheegin, anaka isxalineyno.
Adi meeqa sanaa jirtaa?
24 sano.
Meequ jira?
Asiga 30, 29 sano uu dhamaanayso.
Shaqo noocee hayaa?
Shaqadiisa way yar tahay, like wuxuu ka shaqeeyaa Uber Eats.
Uber Eats ka shaqeeyaa, okay. Wadankee? Maraykanka ma joogaa?
Yurub.
Yurub joogaa, okay. Adiga miidiyahaaga anytime wuu geli karaa masajadaas, anytime wuu arki karaa, soo maaha?
Message iyo wax dad aa sheekeysana dhan maba jiraanba, wuxuu arki kara maba jiraba, because taleefonkii xataa aa kuu dhiiba ku dhahay eeg.
Taas dhan kuma weydiini.
Inuu galo miidiyahaaga, inuu galo, soo ma arki kariyo taleefonkaaga qofkaa la hadashid iyo qofkaadan la hadlin? Soo meeshaas kuma jiro?
Aha.
Ma sameeya, ma sameeya?
Oo taleefankeyga inuu qabtaa mise asiga dhankiisa inay ka furan yihiin?
Inuu taleefonkaaga inuu
Ma ogiyo magacayaga saasi kusoo hesheeye, wax dhibaataa umaanaan geysanin. Nimankii hadalkoodii way bedeleen. Haddana waxay dheheen gabadhan ayadaana raacday, raalli ahaanshaheedii ogolaanshiyaheeda bay nagu raacday, waanuna isnaqaanaa. Markay dabantay meelaha magaalada ka baxeysane beeraha noo raacda, markay rabtay hoteelada noo raaci jirtay, waaban isnaqaanaaba. Gabadhii baa la baadhay, bal waxay ka shaqaysay waxay tahay. Gabadhan mar baa la guursaday, nin bay isguursadeen, way kala tageen, reerkooda meel gobolay degan yihiin, magaalada caasimaday timiday, jaamacadna way dhigataa, wayna shaqaysataa. Gabadhan gabadh yaroo dee sharaf loo wanaagsan oo akhlaaq la weeyaan. Sida markaas marka la baadhay, dee baadhitaanku uu sheegayay meeshay degantahay, meeshay ka shaqaysay, meeshay wax ka baratay, deriskeedii, dadka markii wax la weydiiyo, taxariyaad la sameeyey, gabadhan waa ardayad wayna shaqaysataa. Nimankan waxay leeyihin gabadhan maya, waa gabar xun oo gabdhaha xunxun habeenkii meelaha istaaga weeyaano, maalin kasta wayna raaci jirtay, iyadaana raacday. Maxay marka idiin nabanaysaa ay u leedahay nimankana idilay? Waxay dhaheen ma garanayno, ma fahmayna anagu waxay rabta, maanaan fahmin, lacag bay malaha rabtaa siyaada miya? Wallahi waxay dhaheen ma garanayno, laakiin anagu gabadhan mana aanan dilin, jugahan iyo dilkan kuma aanan dhufanin, mana aanan qasbin, xoog kuma aanan kaxaysanin. Yaa dee ma garanayno dheheen annaga gabadhan waxaa noogu dambeysay ayadoona dilnayn oo caadi oo saliima, dee waxaanoo jug iyo dhib anagu maanaan gaadhsiinin. Gabadhii baa la aaminayaa marka dee warkooda nimankan lama aaminayo, sababtoo gabadha waana lagu xadgudbay, waana la dilay. Gabadhana nimankanay sheeganaysaa. Gabadhana marka la baadho gabadh fiican oo ardayda waxbarato shaqaysata weeyaan. Nimankii qareen baa loo qabtay. Nimankii marka waalidiintooda dee qareen iyo waxbay lasii ballamayaanoo si loo difaaca hadhow marka maxkamadda la geeyo. Gabadhii markaa la baadhay, baadhitaankeedii, su-aalaheedii, waxii hadalkeedii dhan way isku wada aadan yihiin. Nimankuna waxay ku adkaysanayaan gabadhan iyadaana raacdayo, kabacdina iyadoo caadiyan anagu soo celino, magaalada kusoo celinay, jidna kumaanaan tuurin, mana aanan dilin, waxaana sheegayso dhan waa been. Ninkii dembi baadhaha marka ee kiiska gacanta ku hayay nimankii dhallinyaradaha wuxuu yidhi qirta gabadhan waad dhibaatayseen. Waxay dheheen maanaan dhibaatayno, ma qiranayno. Wuxuu yidhi waa laydin garaacayaa hadda, waa la mid Jamiil la dhahdo. Marka oo waxaa jiray xiliyadaas qofkii wax laga soo saari waayey iyo qofkii dadka nafta u keena lagu fasaxo, saan intuu u dulmaro gebigiisuba hal daqiiqa kaga sheegsiinaya qofka dembiga laga sheegsiin layahay. Ninkii nimankii wuxuu ku yidhi Jamiil baan idinku yeedhayaa hadda, musaacid Jamiil baan idin wici, qolkiisa intaan idin geeyo baad idinkoo taniyo dembi aydan gelin qiranaya ku aad qirateen ma ahane, waa qolkaa la idinka soo saaraya. Waryaa gabadhaan idinkaa ku xadgudbay, qirta. May, kumaanaan xadgudbin. Nimankii waa la ciqaabay, Jamiilkii baa loogu yeedhay, way qirteen dembigoodii. Waxay dheheen annagaa dhibaatadaa u geysanay, laakiin waan isnaqaanaa gabadha. Markii hore wayna raacday, markayna raacday kadib bay haddana nagu soo kala firaysay, tiri idinma raacini, celiyo iyo inay nala dagaashay, waxbay bilowday. Kadibna dee kulleyba wayn raacday, iyada markii horeba na soo raacday, waan garaacnay anuguna dee waanu ku xadgudubnay. Kadibna intaan soo qaadnay baan duurka ku tuurnay. Nimankii hadalkoodii oo dhan waa la qoray, way saxeexeen, faraa laga qaaday. Waxaa loo ballansan yahay marka maxkamad. Maxkamadda marka la tegayo marka waa in dadkan dadkoodii waa inay dee qareeno u qabtaan nimankan lasoo eedeynayo, eedeysanayaasha ah, Shihaab iyo Marwaan. Shihaab iyo Marwaan qareen baa loo qabtay. Marka qareen dee reerkoodii, ninka la yidhahdo Marwaanka, aabihii Abu Marwaanka wuxuu yahay nin iska hanti badan oo hantiila ah. Waxbuu soo wareystay, qareenuhu soo raadiyey, soo raadiyey, midkii uu islahaa dee wuu ugu activesan yahay. Qareenadu dee say u kala activesan yihiin iyo say kiisaskooda ugu kala guulaysan bay u kala caansan yihiin, u kala lacag badan yihiin. Midkii ugu lacagta badnaa malaa wixii qareen Dimashq joogay kuu soo raadiyey. Ninkii qareenka markuu soo raadiyey wuxuu yidhi waxaan rabaa bal inaan la kulmo dhalinyarada, kadibna waxaan rabaa bui inaan la kulmo gabadha, waxaan rabaa sidoo kale inaan la kulmo ninka dembi baadhaha ee kiiska gacanta ku haya. Intaasoo dhanna sharciyan wuu la kulmi karaa, waa loo ogolyahay inuu la kulmo. Waxaa la yidhi haye. Dhalinyaradii buu tegay. Wuxuu yidhi markaanu qareenkiinii baan ahay, waxaan idinka doonayaa wax walba siduu yahay inaad iigu sheegtaan, sababtoo ah haddaad waxaad dafiraysaan iyo waxaad dhihi lahaydeen iyo hadhow waxaad maxkamadda ka dhahaysaan iyo wax kasta qofka idiin sheegaya waa anay. Runta marka ii sheega. Wiilashii waxay dhaheen haddaan runta kuu sheegna anu gabadha kumaanaan xadgudbin, ayadoo raalli iyo nusahayna raacday. Maxaad u disheen marka? Waxay dhaheen anagu maanaan dilin. Yaa dilay? Wallaahi waxay dhaheen ma garanayna ciddii dishay. Ninka wuxuu yidhi haddaan qareenkiini baan ahay, inaad wax iga qarisaan looma baahna, waa inaad wax walba siduu yahay aad iigu sheegtaan. Adigu kumana caawin karo, waxna kuuma qaban karo haddaad wax iga qariso. Wiilashii waxay ku dhaarteen gabadha inayna dilin. Midda kale markay kaxaynayeen oy beeraha iyo duurka aadayeenna raali ahaanshaheedii iyo khiyaarkeeda inay ku raacday. Ciddii dishay waxaan ma garanin. Midda kale waxay gabadha waa isnaqaanaa, maalinkii koowaad iyo labaad toona ma aha oon meel isu raacayno.
Waa hagaag. Ninkii marka qareenkaa wiilashii dee si kasta intuu ula hadlo, kor iyo hoosba ula hadlay, baa waxay ku adkaysteen: shaqo kuma lihin anaku gabadhan dil kala dilay. Maxaad u qorteen marka? Waxaan la idinka qoray muxuu yahay? Qirashadan waxay dhaheen qasab. Dembi baadhaha nin Jamiil la yidhahdo noogu yeedho, qolka ciqaabtana la geeyey, waana la soo cadaabay. Dee waan iska qiranay bay dhaheen, dembi aanaan lahayn ciqaab darteed waana la dilay. Jidhkoodu fiiriyey inaa la dilay iyo baljugo inay ku yaalaan ay run tahay. Waa la arkay inay jidhkooda jugo ku yaalaan buu soo arkay qareenkii. Uu iska soo tagay, saldhigii boolisku yimid. Saldhigii booliska markuu yimiday baa wuxuu u yimid marka ninkii dambi baadhaha ee kiiska gacanta ku hayay. Dambi baadhayaashu marka qareenada ma jecla, way necab yihiin, sababtoo dambi baadhuhu, qofka dambi baadhihii inta badan wuxuu u doodaa oo dee u heeliyaa qofka dulmanaha ah, dhibanuhu dhinaciisu ka socdaa, oo qofkan dembiilaha siduu dembigiisa usoo saari lahaa iyo siduu cadaaladda u raadin lahaa buu ka shaqeeyaa. Qareenku wax la dulminayay iyo waxaas isagu shaqadiisa mee, lacag buu qaatay ileen qof dembiiluhu u doodayaaba hadduu rabe. Isma jecla marka dambi baadhayaashii qareenadu isma jecla. Ninkii wuxuu tegay saldhigii, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahnahay inaan la kulmo dambi baadhihii." Waa loogu yeerahayay. Wuxuu yidhi: "Khayr." Isagoo de si fiican baan usoo dhaweynaynin buu hay, "Soo dhowo, maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa raggan dee kiiskanaan ahay qareenkoodii, nimanka kiiska ku jira, Shahaab iyo Marwaan. Waxaan rabaa bui marka faylka inaad igu soo wareejisid si aan u akhriyo." Fayl laguguma soo wareejinaya, wuxuu yidhi, meesha iska tag. May, wuxuu yidhi, halkan aan ku akhrinayaa, isdeji horta, halkan aan ku akhrinayaa. Midda kale waxaan rabaa buu yidhi inaan la kulmo gabadhii Walaa baa la yidhahdaa gabadha, gabadhii ahayd Walaa. Wuxuu yidhi marka qofkaas dhibanaha ee lagu xadgudbay ee sidana ee maxaya markaad la kulanta de maxaad u sheegaysaa? Midda kale gabadhan qareenkeediiba matiida, ragga dambiilayaasha ee dulmiga wada qareenkoodii baaba tahay, maxaad gabadha ka rabtaa? Haye, wuxuu yidhi marka bal faylka ma ii dhiibi kartaa? Maxaad ku fali? Waan akhrinayaa bes, inaan akhriyo, fiirfiiriyo qaabkay gabadhu wax u qiratay, wiilasha hadalkoodii iyo gabadha hadalkoodii iyo waxaas besaa rabaa. Dambi baadhihii isagoo xanaaqsan oona dee ninkan iyo warkiisu ku soconin wuu faylkii soo qaaday, ninkiiba u dhibay, wuxuu kaas akhriso. Ninkii qareenka ahaa tartiib si degan buu faylkii u akhriyay. Marka wiilasha qirashadoodii waxay sheegeen iyo gabadhu waxay sheegtay. Gabadhu maxay sheegtay marka? Gaadhiga inay u raacaysay gaadhi taxi inuu yahay. Gacantaan u haatiyey, gaadhi taxi aan raacay, taxiga nin baa ku jiray, ninka waxaan u malaynayay qof rakaab ah. Gaadhigu marka noocuu yahay iyo qofka iskale iyo wuxuu yahay iyo taarikadiisa iyo wax walba waa la qorayaa meesha, wax kasta waa la qoraa. Gaadhiga yaa iskale marka? Abu Shihaab. Ninka Shihaab la yidhahdo aabihii baa gaadhiga iskale. Beerta la aaday gabadha lagu soo dhibaateeyeyna Marwaan aabihii baa iskale. Gaadhigan marka ninka la yidhahdo Abu Shihaab uu leeyahay gaadhi taxiyaba ma aha. Gawaadhida taxigu kalarkoodu waa jaalo, korna waxaa kaga dhegan wax dee muxuu ahaa layd yaroo bixinayo taxi ay ku qoran tahay. Dhammaantoodna kalarkoodu waaba huruudba. Gawaadhida Dimashq ka shaqeeya oo dhan iyo Suuriyaba iyo inta badan adduunka xataa waxa weeyaan kalarkiisu jaalo. Gaadhiga taxiga waa qasab inuu isku kalar ahaado, noocuu doonaba ha ahaado, baabuurada kale uu ka duwanaado. Gaadhigan Abushaab uu leeyahay marka kalarkiisu waa maxay? Waa madow. Ninkii qareenkaa wuxuu yiri: "Gabadha soomayna dhihin gaadhiga taxi ahaan baan u raacay, taxi baan u gacan haatiyo, taxi baan raacay. Gabadhani xaggay ku aragtay taxi madow marka? Ilmo yaroo 5 sano jiraaba taxi iyo gaadhi aan taxi aan kala garanaye, taxi kalarkiisu madow yahay intuu oo Dimashq ka shaqeeya ma isagaa jiraba? Ma garanayo," yiri dambi baadhuhu. Kiiskiibu si tartiib haddana uu akhriyay ninkii, wuu akhriyay, wuu akhriyay. Wuxuu yiri: "Gabadhan sida ay qiratay iyo sida baadhitaan markaad samayseen idinkuna aad meesha ku qorteen, waxaad tirahdeen gabadhan waa ardayd, gabadhan mar baa la guursaday, nin bay kala tegeen, jaamacad bay dhigataa. Gabadh waa gabadh yaroo dhallinyara, nin bay isguursadeen, wax yar bay isqabeen, way kala tegeen. Goboladaasay ka timid marka, gobolada wadanka mid kamid ay ka timid, Dimashq bay timid, wayna shaqaysataa, waxna way barataa." Wuxuu yidhi marka gabadhan oo ardayda oo jaamacad dhigata oo wax kala fahansan oo caqli leh oo shaqaysa oo maalinkii dee marna jaamacad aadayso, marna shaqo aadayso, marna sii socoto, marna soo socoto, gabadh yaroo miskiin oo guri ku xidhan aan ahayn, gabadh yaroo reer miyo hadda gobol ka timid oo waxba kala fahansanayna aan ahayn, baa inta la siray gaari madow taxi u malayso iska raacday. Midda kale gaadhiga nin baa ku jira oo gaadhi nin ku jiray taxi ahaan u raacday." Wuxuu yidhi: "Waxaas wax dhici kara maaha. Dembi baadhe, waxaan rabaa si fiican waxa meesha aad ku qorteen inaad ugu fiirsatid." Wuxuu yidhi: "Gabadhu gaadhigu way u malayn kartaa taxi." Wuxuu yidhi: "Uma malayn karto, uma malayn karto," yidhi. 5 sano cunug jira, 5 sano hadduu rabo inuu taxi raaco gaadhiga taxiga, wuxuu yidhi gaadhiga kale wuu kala garanayaa. Gaadhigan taxina kuma qorna Abushahaab, kalarkiisana jaalo ma aha. Waayo gabadhan gaadhi madow ay taxi ugu malaysay iyadu haddayna qaldanayn oo ina wax ka qaldanayn gabadha? Wuxuu yidhi: "Wallaahi ma garanayo." Ninkii dambi baadhaha wuxuu ka codsaday marka qareenkii, wuxuu yidhi: "Hala iigu yeedho Walaa, hal mar waxaan rabaa Walaa inaan la kulmo."
Gabadha waa la dhibaateeyey. Waxaad u doodaysaa waxaan xunxunee di'aabal basharka ah, yeyda bini aadanka baad u doodaysaa ee gabdhaha xumeeyey, ee gabdhaha ku xadgudbay, iyo diin iyo iimaantoona male. Dee qareenadu lacag unbay yaqaanaan. Alla, qareenkii dee inta la aflagaaday oo lacay qareenkaas waxaa mid degan buu aayar wuxuu marka yiri sidii loo caynayay, loo canaananayay, loo canaananayay, waxaan u baahanahay gabadha inaan la kulmo, xaq baan u leeyahay, iima diidi kartid, waa inaan gabadha la kulmaa. Hayaa la yidhi. Marka gabadhii baa lagugu yeedhaya, saldhigii buu joogaa isagu.